Xildhibaan Moses Kiriani oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kuna matala madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa dhaleeceyn u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayuu sheegay in siyaasadda Kenya ee arrimaha Soomaaliya ay tahay mid qariska tuurnimo ah oo ay sameyneyso wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waxa uu sheegay in siyaasadda Kenya ee Soomaaliya keliya aysan ahayn Jubbaland, balse looga baahan yahay wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo inay la timaado siyaasad aan ahayn tan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Jubbaland ma noqon karto qodobada keliya ee qeexaya siyaasadeena Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya inay qeexdo siyaasadeeda arrimaha dibadda oo aysan ku shaabadeen siyaasadda Jubbaland, sababtoo ah Axmed Madoobe ma ahan Kenya. Mudanahan ayaa sidoo kale ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Kenya, waxaana uu sheegay inaysan ahayn wax laga qaadan karo arrintaas iyadoo ciidamada Soomaaliya ay joogaan magaalada Mandheera. Waxaana uu sidoo kale ku nuxnuuxsaday in weeraradan dhinac layska dhigo intii lagu mashquuli lahaa siyaasadda Jubbaland. Al-Shabaab waxa ay weerareen Lamu, ciidamada Soomaaliya waxa ay ku socdaan Mandheera. Ma ahan wax la qaadan karo, waxaan haysanaa dhibaatooyin nagu filan innaga. Dadka Kenyaanka ah ayaa walaac ka muujinaya xiisada ka taagan xuduudda iyo ciidamada daacadda u ah Cabdirashiid Janan ee jooga Mandheera, waxaana sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay gobolka Gedo.